Asxaabteyda qaaliga, maanta casriyahan ayaa noo diyaar ah. Waa ujeedin soo qurux badan yahay. Shaah macaan badan aan kasoo tuuray, buskudkana u haysanaa. Shayga maasha Allah aad uu caraf badan yahay. Insha Allah hadaad ka heshay nala joog, like na hanaga iloobin, noo share gareey, subscribe noo taawo insha Allah. Hadeera kasoo tuuranaynaa, nala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga channelkayga ku xiran meel walba aad joogtay, waa idin salaamay. Waa walaashin Sacduush Cooking, mar kale idin wada video cusub. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe noo taabta, gambaleelkana furta. Walaalaha noola joogin waxaan leeyahay idinkana soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa shaaha aan inaba caadi ahayn. Shaahigan waxaan ku sameyn doonaa caano oo ujeedin milk full cream ku qoran. Caanaha isticmaali doona baako ku jiraa waa 1 liitar insha Allah. Adiga familigaada intuu dhan yahay qiyaas ahaanteeda u suubsanaysaa insha Allah. Aniga halka liitar dhammaan aan rabaa inaad digsiga ku wada gediyo. Waa ujeediin caanahan, shaahigan caadi maahan, shaahan caadi ahayn waay maasha Allah, caraf badan. Baakada dhammaan aan rabaa inaan ku wada shubo, waxba kama reebi doono insha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa 2 galaas oo biyo ah. Caanaha keligiis lama karin karo insha Allah. Waxaan rabaa in xoogaa yar biyo ku barxo. Hadda saas waa galaas. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa galaas labaad insha Allah. Caanaha xoogaa hadda iska baraxdid maasha Allah macaan uu ku noqonaa, laakiin caanaha markay culus yihiin sida biyaha markaa ku darsato kale uma macaanaanayo insha Allah. In ay fahanteen ayaan wada rajeynaa. Horta galaaskii labaad kusoo darsanay. Hadda waxaan usoo diyaarsaday waa qorfo, sanjabiil, dhagayaro iyo joos. Intaasaa isku soo tumay. Waxaan rabaa inaan ku wada gediyo insha Allah ay isku soo carfaan. Hal mar aan isku wada saaranaynaa. Waxaan rabaa carafta jismiga inay ka gasho, yacni ay ku karkarto, saa u helno hadhow shaah caraf badan. Hadda waxaa ku darsaday waa heel shiidan. Cabaaray noo saarnaanaysaa. Shaahiga markaa karinaysidna ha ka dheeraanin, waxaa laga yaabaa caanaha inay kaa buriyaan. Hadda cabaaraa sugaynaa insha Allah ilaa inoogu soo qandacaan, kadib waa isku soo laabanaynaa asxaabteyda. Asxaabay, waa kana waa kusoo laabanay. Weli dabka noo saaran yahay, wax yar wuu soo qandacay. Hadda waxaa ku darsanaynaa waa sokor 1 koob. Adiga macaanka inta aad laalinta aad jeceshaha ka dhiganaysaa, laakiin aniga 1 koob hadeer ku darsaday. Macaan zaa'id ma rabo insha Allah, buskuda ku cuni doonaa. Mar walibana waxaa la rabaa inaad qaadada ku dhex haysid, haddii kale wuu kaa burinaa insha Allah. Inaa fahanteen ayaa rajeynaa. Saasaa maanta oo dhan loo walaaqaa, hana ka dheeraanin waayo haddaa ka tagtid wuu kaa burinaa asxaabteyda. Wax yar kadib waxaa la rabaa inaad qaadada marisid si ay hadhow si fiican iskugu karkaraan. Hadeer weliba weli kooma joogo. Waxaan rabaa inay aad iigu soo karkaraan. Dabka u dheereysanaynaa insha Allah, kusoo laaban doona asxaabteyda. Waa kana axbaabi, waa ujeediin hadda wax yar wuu soo kulaaday. Aniga kama tegin, waa ag taaganahay weli. Si fiican uma karkarin, laakiin way soo qandaceen caanihii. Waa kana ujeediin, xumbo xumbay yeesheen. Sida aniga rabo weli ma noqonin. Waxaan rabaa si fiican inay u karkaraan. Shaahigan caadi ma ahan asxaabteyda, soo tijaabiya.
Shaygan aad uu caraf badan yahay, martida la siiyo ama ciyaalka dugsiga iyo iskuulka marka laga soo dayo, hadaa casirka siisid way kaaga duceynayaan. Shaygan wuu caraf badan yahay, wuuna macaan badan yahay. Waa ujeedin, wax hadaa ka tagtid waxaas dhan hal mar ay soo burinayaan, laakiin mar walba hadaa qaadada ah asaas ugu walaaqdid, xoogaa karkarkeeda dib u dhacaayo. Saana u kortaagnaanayna, kama dheeraanayna insha Allah. Asxaabteeda, waa kanaa shaahigeeni. Hadda waa ujeedin soo u burinaayo. Markuu saas inuu usoo buriyo aan dareemo, dabka u gaabinaa. Wax yar qaadadaasaan ku yeelanaynaa, haddana wuu degaa, haddana dabka u dheereynaa. Waxaan rabaa si fiican inuu u karkaro oo carafta dhan ay ku dhammaato. Waa ujeedin saan yeelayo. Soo u karkaraya waa ujeedin asxaabteyda. Saasaa la rabaa inuu u karkaro. Hadda waxaan ku darsanaynaa waa caleen. Caleenta isticmaali doono waa liina top ah ku qoran. Waa mida oo ku xirxiran warqada yar, waa kasoo jaray waana kasoo gediyey. Hadda qaadiyo xoogaa yar aa isticmaal, waa ujeedin. Gaduud saaid hadaa jeceshahay caleenta waa u badsan kartaa, laakiin aniga ma rabo gaduud saaid ah. Wax yar lee rabaa inay kalarka ii bedesho. Hadda waxaan sugaynaa iyadana wax yar inay noogu karkarto caleenta. Shaahiga naftaada xitaa waa ku casuumi kartaa asxaabteyda. Martidaada ku casuun, ciyaalka u karso. Insha Allah hadda waxaan yeelaynaa waa dansanaynaa insha Allah, waa soo miiranayna markaa soo diyaarsano asxaabteyda noo balana. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kana asxaabteyda, waa ujeedin casriyaheena maanta saan ayuu diyaar ku yahay. Buskudkan wuu noo samaysnaa. Hada shaahigeena labadan koob la rabaa in lagu shubo. Shaahigan caraf iyo macaan u ballan qaaday. Insha Allah inaad soo tijaabin doontiin ayaa idin warada rajeynaa insha Allah. Fiidiyogan haddaad ka heshay like saar, asxaabtaadan u share garay, commentiga noogu reeb akhbaar haddaa noo wadid. Commentigaada waa noo dhiirigelin insha Allah. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.